Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Saciid Sheekh Maxamed, kuna takhasusay qaliimada carruurta. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Jaamacadda Jaziira, sidoo kaleto Isbitaal Banaadir. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo wacyigelin yar oo la xiriirto qaliimada qaar aan sameeyo. Waa cudur ka mid a cudurrada carruurta ay ku dhashaan oo loo yaqaano xiranka daloolka saxarada ama anorectal malformation ama imperforate anus loo yaqaano terminology ahaan. Cudurkani waa cudur inta badan oo common ah. Wuxuu ku dhacaa 5,000 ee caruura ee dhalato mid kamid ayaa qabo. Labada wuu ku dhici karaa, wiilashana wuu ku dhici karaa, gabdhahana sidoo kaletood wuu ku dhici karaa. Haba kala darnaadeen hana kala duwanaadeen qaababka loo manage gareeyo, qaliimada loo sameeyo. Sababta cudurkan uu ku yimaado lama garanayo ilaa hadeertaan. Baaritaanada badan oo cilmiyeysan oo la sameeyey, inta badan waxyaabaha qaar ayaa loo aaneeyaa, sida environmental factors waxa loo yaqaano, hawada la xiriiro, daawooyinka hooyada ay qaadanaysa inta uurka leedahay, gaar ahaan 3da bil ugu horeyso, infection hooyada ku dhaco 3da bil ugu horeyso. Sidoo kaleetood wax la xiriira genes ama hidisidayaasha hooyada. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo lala xiriira, laakiin sabab gooni oo toosa ma jirto. Cudurkan see lagu ogaadaa? See loo diagnose gareeyaa cudurkani? Inta hooyada canuga oo uurka ku jiro lama ogaan karo. Computer haddii la saarana laguma soo baaritaan laguma soo saari karo haddii aysan la socon cuduro kaleetood oo la ogaan karo. Laakiin daloolka xiranka saxarada lama ogaado. Canuga 9 bilood oo dhamaystaa, markuu dhasho keliya la arkaa. Waxaa ogaan kara oo umulisada dhalisay haddii ay aragto, haddii ay check garayso canuga markuu dhasho. Waxaa ogaan karo dhakhtarka isbitaalkaas, dhakhtarka carruurta isbitaalkaas joogo, haddii uu canuga intaan la fasixin ka hor uu baaro daba ilaa dacal uu ogaado oo check gareeyo, asigna uu ogaan karaa. Labadaasba haddii aysan dhicin oo canugii hooyadii la fasaxo, canugii la ogaanin, markii canugii guriga la geeyo waalidka ay ogaan karo. Canugii markii caana loo bilaabo kaleetood, waxaan ku leedahay calooshii inay dibri oo kaleetood inuu bilaabo, waa calaamadaha lagu yaqaano. See loo daaweeyaa cudurkan? Number 1, cudurkan mar alaal marka waalidku ogaadaan ama isbitaalkii lagu ogaado, waxaa ugu muhiimsan ugu horreeya waxaa waa in laga daayo canuga wax la siinayo. Caanaha la siinayo laga stop gareeyo, laga joojiyo, biyo laga joojiyo, afka wax in laga siiyo laga joojiyo, cannula loo xiriiriyo, faleenbo loo bilaabo, antibiotic loo bilaabo, kadibna dhakhtarkii ama xaruntii markaasi ku habboon loo refer garay oo loo diro. Waa tan ugu habboon ee lagu manage garayo. Taas waa gargaarka degdega ugu horreeya loo sameeyo. Laakiin mar alla markii la geeyo xaruntii lagu daaweyn lahaa ama dhakhtarkii qalliinka carruurka sameyn lahaa markii loo geeyo, way kala duwan yihiin qaliimada noocyada la sameynayo. Qaar waxaa jira isla markiiba qaliin loo sameeyo oo hal qaliin loo sameeyo. Qaar waxaa jiro ilaa dhowr qaliin mari doono, ilaa saddex qaliin maro ayaa jiro. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay qaliimada carruurta la xiriiro daloolka saxarada, qaliimo waa very sensitive ah oo ay adag tahay haddii qaliinka la sameeyo mar labaad lagu celiyo, mar saddexaad lagu celiyo, hadhow tiyoole ay saameyn ku yeelanayso daloolkii saxarada iyo canugii inuu saxaradiisa inuu controlo oo maxaan ku rahdaa ay shaqadiisi normal in ahaato saameyn ku yeelanayso. Marka waxaa habboon dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dhammaan, maxaan ku rahdaa, adeegayaasha caafimaadka inay markasta ku dadaalaan in canuga la yimaado anorectal malformation ama imperforate anus in loo refer gareeyo meesha ugu habboon ee lagu manage gareyn karo oo la isleeyahay waa ugu khibrad badan yihiin waana ugu roon yihiin in loo refer gareeyo, meeshaas lagu manage gareeyo, si outcome-ka ama natiijada qaliinka haddii la sameeyo ay u noqoto natiijo acceptable oo, maxaan ku rahdaa, macquula si u noqoto. Wacyigelinta ugu dambeeya, point ugu dambeeya aan kusoo daraayo waxay tahay dhammaan adeeg bixiyaasha caafimaad ee joogo meel alaal meesha hooyo ku dhalayso waxaa waajib ka saaraya inay isla markiiba canuga u dhashay inay baaraan dabo ilaa dacal, baaraan madaxa la fiiriyo, wadnaha la fiiriyo, caloosha la fiiriyo, dabada la fiiriyo, xubnaha taranka la fiiriyo, si loo ogaado isla markiiba loo isla markii loola tacaalo cudurrada, waxyaabaha ay ilmaha ku dhashaan ee qaliinka degdega u baahan, si isla markiiba loola tacaalo, isla markiiba loo diagnose gareeyo. Aadaa umahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.